In xiisadooda jirin cashar la soo dira soo diraya ee saa usoo jeeda. Markay maad aragtay haya walaala dhuux Snapka habla waan wada aqbalayaa. Markaan imanka liveka ka baxo, Snapkan da aqbalaya, waan idiisoo wada jawaabayaa insha Allah. Halkaas informationka, qiimaha, inta xiisada xilliga la dhigto, waxyaabahaasoo dhan idin sheegayaa. Thank you walaalo quruxdaydiyey. Walaalo, soo nagay marka idii sheegay qiimaha luuqun baan ka sheegaa, public kama sheego indhahaygii. Marka haddaad danaynayso luuqa ayaan kaaga sheegayaa. Imanka sunayaasha waa mariyey. Waxaan soo duubi doonaa haddan doono video yar baan soo duubi, aan soo dhigi doonaa haddama fahanteen. Marka hablahaygii soo yaaca, dee ka faa'iidaysta bil gudaheed, jaaniska ka faa'iidayso bisha Rabadaan. Baruusinkaas cibaadadaada iyo waxbarashadaas barbar wad. Ardayda imankaan qaadanayo bisha 1deeda aan qaadanayo, 18-ka bishana waxay soo gelaysa Rabadaan, 12-ka bisha, 12-ka Rabadaanba qofkaas wuu qalanjabiyo, wuu dhameeyey makeupkiisii. 10kii dambana si raaxale buu cibaadaystay, ma ogtahay? Maalintii ciidana dawala wuu isku filnaaday. Summerkii baa soo geliyay, iidaa soo geliyay, iida Rabadaan carafa dabada inoogu haysaa. Summerkii baa soo geliyay, waa waqtigii la xayaaday ee la xaragoonayay, ma garatay? Hadda adigoo inan yar oo 20 jira, 30 jira, aad ayida u ekato, tobiya yuureeya intaad xidhato, aad halkaa bifta gurto, ka sheekee qaale yaa xayaati, caloosha ay xanuujinin, xanuujin caloosha wadnaha miya maye qaali haayo. Maad aragtay birtoole, inkastoo wallahi carruurtayga xanuunsanaysoona birtoole iskuul geynayninba, hergab uu nahayo gebigaygaba, aniga laftirkayga madaxaas ay culus, hergabkaas hergab baan nahayaa, ma garkaartay? Marka waxaan sameynaynaa insha Allah hablo waynu de walaalhay hablihii problemkii haystaa halkii, ma garanaysaa? Requestigii ma soo qaban karaya dadkii wallaahi si kasta waan idhi. Alla waa kaa furmay, alxamdulilah. Nay sugay sugay, hadda imakaan soo qabanayaan wargii tayarsa sii siinanay, saas bay ugu cadaadiyuunoo dhag uya qabsamay. Waad ka wada baxdeen de jiirkaygii. Naa soo noqda imika, anigaas waa kaa ii furmay, dadkii damba soo qabsanaya ma. Inaan kastoo doonaysa inay waxay weydiiso ila saas. Alla dheeman bay soo qabsatay walaashay macaan, waan ka xumahay. Muxuu ahaa? Haa, okay, waa kaa imika soo qabsaday. Naa maanta wadnahaasu bahalkaasi riday walaalo, si kasta waan sidhi. Hablihiina waan hablahayna waa soo wada qabanaya.
Waan ku salaamayaa walaal, see tahay?
Walaalo macaan, waan kaa qaaday. Ii waran, ma fiican tahay Ifraaxay?
Maanta maa la isnaashnaashaayey?
Maanta isnaashnaash bay ahayd muctaada may. Maanta inanta deer bay igu tiri imika beryahanba may kabii mari life baan kugu marinaya baan kuri bal badaha maxay geliye walaal?
Maad u marisay?
Sunayaashu manu mariyey imika, iyadoo weliba wallahi qandha ay hayso siba u yara xumadaysnayd.
Imikaan arkayba lifekaaga gebigiisaba.
Oo ciyaarasaaye sunayaasha beryadana u mariyaana sunayaashu marmarsaday. Waxaan intaa nagu qaata maanta.
Waa dhagda. Makeupka waa sunniyahaya baaba.
Haa, waan diisoo sheergareeyayba qalbi.
Haa, anigaan ku jirin maanta khadka goorahan.
Ya.
Anaa khadka ka yara maqnaa.
Haa abay, timaha basashu maxaa timaha basashu waxay u tartaa, way bixisaa walaalo, laakiin hadday timahaagu leeyihiin dawo oo kale, basasha ha iska marinin, way gubaysaa. Basasha iyo toontaba iska ilaali hadday timahaagu dawo leeyihiin ama jircuso ama kalar leeyihiin. Laakiin maad aragtay, toontuna timaha way joojisaa go'a, timaha daadanaya ama go'aya. Basashuna timaha way bixisaa. Marka labaduba way fiican yihiin. Markaad maaska samaysanayso inaad xaba toona iyo in yaroo basala ku darsatid, ma garatay? Wixii da aniga intii khibradan haystay waa inta walaa, waana la iiga cilmi badanyay. Sister, kaama urta miyaada? Iska maydh. Ma maydhisid walaal miyaa? Ma maydhiti miyaa qalbi? Waa la iska maydhaade. Inta lasoo qaado shampoo lagu maydho oo marka dambe conditioner lagaga daba maydho ayaa timaha la qallajiyaa. Kabacdi walaal macaan dawaa ku kaa. Maxay tahay? Dad baa ku odhanaya imika wax kastaaba waa urayaan. Wax kastaa ma urayaan walaale.
Adaan si nool u meedhanaynin, waana si fiican iskaga maydhaa waxa. Hadda ma garata? Basashii baamiyaa ma isku daraa walaal? Haa, anigu waan isku dartaa. Anigu berdhow timagu aad u daadan jireen, inkastoo faytaminada ay ku xidhan tahay timuhu hadday daadanayaan. Xulbad maan marisay? Haa, waan mariyey. Anigu dhartaan isku darsado xulbad way ku jirtaa. Waxaan isku daraa anigu dhartayda caadigaan isku daro. Waxaa ku jira rosemary, waxaa ku jira karkadee, waxaa ku jira flowerka kale ee qalalan ee madaragtay isaguna pinkiga ah. Waxaa ku jira, Allah mustacaan, saliid, waxaa ku jira xabad sawda, waxaa ku jirta xulbad, waxaa ku jira isagoo kale baamiye, basal, avocado, beed, kaynta huruudda ah. Xirfada ka dara ku taala basashu waaba caadiye. Daba waxaasoo dhan intaad isku darto ayabaad marsanaysaa, biyahoodaad miiranaysaa, qasil baad ku darsanaysaa iyo avocado iyo beedka intaa huruudda ah. Beedka ayaa ka qarmuun qaali. Waxaasoo qarmuun ah haddaad rabto inaad timo qurux badan, waxaasoo qarmuun oo xamil. Midda labaad, markaad hadhow tiro isku yari huuriso, marka dambe intaad maydho si fiican iskaga maydho, laydhi timaha. Maxay yihiin timahan intaad maydhanaad isku xidhasaan daway huurayaan, qarmuunkooda laga baxayo ya. Midda labaad walaala, waxaa jira muxuu ahaa, haara barfuun baa jira, spraye madaxa loogu talagalay baa jira, ma garat? Marka hayna dabaqinina, adduunkaasoo dhan way marsadaan, weliba madaxooda waabay qaawin adaba masar ku xidhay. Walaal haye, snaabka waan ku aqbalayaa quruxdaydii. 120kiina hablooda inaan tahay firax degan walaal ii raaca, waa codsi. Waxaan ku follow gareeyaa intiinaan iigu jirna hay soo follow garayso si aynu madaragta halkaa dhaqdhaqaaq iyo arrimahaad ugala socotaan. De waa ka adariska taabta. Dee walaal aynu wada shaqayno. May xunta na 12 maanta si kastaba nidhiyo baalkaas wiisoo qabsan waaye, ma garatay? Marka hablihii marka hore soo qabsaday walaal wuusoo aan baan kari waaye soo qabsaday dib soo basal iyo tuna ayay 3 sano. Wallahi adiga daacadad iga waxaa 3 sano iga bixi weyde. Naa 3 sano dhan maxaa kugu dhejiyey marka? Naa way maydhantaan ayaxi annagaasi ahayna ana waalina. Bidaarta maxaa biye ora soo beerada, waa la beertaaye, waa la beertaa qaali bidaarta, ma ogtay? Allah, wallahi maanta daacadad iga qoslisay taas. Maxaa looma talyaanay tii dembiga ahayd dad iga qoslisay. 3 sano iga bixi weydaa ku qosla. 3 sano dhan toon iyo basal sidii elektriyaanka kaa orto waaba dhibe. Allah walaa dadkeena Soomaalida dad inaga nadaafad badan wallaahi ma jiraan, maasha Allah tabaaraka Allah. Maad aragtay weli bal elektriyaan iyo meelaha ma iskugu timaadeen? Waad yaabasaa baan ku idhi. Haddaan ninkuu joogin urtaada waa caadi, ninka laftirkiisa de waa caadi. Na maxaa ka khaldan? Naftiinaba saad u lahaydeen nin ayaabaad naftiina dhammadii lowdeen. Nin hadduu ku joogo gariim ha marsan, nin hadduu ku joogo waxaan ku idhi ha dhaashan, nin hadduu ku joogo madaxa ha marsan. Raygaaba adigu marka magacaaga arka waan qosleeyahay. Astaqfirullah. 3 sano iga bixi weyday bay tiri, 3 sano dema. Walaa nin bay wadnihii nagu rideen. Nin kelmadda nin inaan intaan diimaado maad aragtay naagta ninka hadashayna madaxa kaa kaga garaaca ka baqanaya. Wallaahi madaxaan digi tuma ayaan ka baqanaya. Walaal raggan dhulkooda u daaya. Ninku halkiisa ha joogo emaa siiya sinkaba ninba waa laynacsiiyey walaal. Haa, waa lagaa cararay, ha cararadee. Isaga laftirkiisa u mari asla urtaane. Isaga laftirkiisa haddaad u marsa ka waran qaali ood labadiinuba maad aragtay timuhu idina wada baxaan isna dharaanta ya. Iga carari lahaa.
Adigaas manaagtaa tiri 3 sano xiga warayeen, 3 sano oo dhan. Naa waad shakidayo 3 sano ilan qof maydhanayo maalin kasta maydhanayo 3 sano wax kama urayaan, basal kama urasay. Darisku ha carare, ha carare. Dariska laftirkooda soo qabo u mari. Dariska laftirkooda ka xidho, waxaad ku tiraahdaa kaalaha marsada. Timo fiican hadda.